Doonayaa inaan idinla wadaago arrin cajiib badan oo runtii dareen weyn aniga igu dhaliyey, oo ay inan lasoo doonay ka warantay sidii loogu soo geed fadhiistay iyo wixii inankii gayaankeedii usoo geed fadhiistay ay ka yeeshay. Waxay tidhi inantu, ninbaa iisoo doonay oo iisoo geed fadhiistay. Shardiga markii aanu nolosheedii iyo sidaanu u wadaagaynay iyo heshiiskiiyagii guurka oo dhan dhammaysanay, hal shardi buu igu xidhay bay tiri. Talow shardigaasi waa maxay? Wuxuu igu yidhi, waan guurkeennii waynu ku heshiinay wax walba, laakiin ogoobey, hooyo ayaan leeyahay, hooyaday baan rabaa in aad daryeel u fidiso. Wuxuu ii sheegay in waxa keliya uu iga rabaa ay tahay inaan hooyadii u adeego marka aanu joogin. Markuu isagu joogo isagaa ku filan, laakiin marka aanu joogin. Wuxuu yidhi hooyaday waxay ahayd sariiryaal muddo aada u dheer oo tobaneeyo sano ah, aabbahayna wuu dhintay, iyada oo keliya ayaanan runtii nolosha daryeelaa. Wuxuu igu yidhi shardigan aan kula gelayaa ma aha wax waajib kugu ah oo adiga waajib aan kaa magaranaysaa dee Ilaahay kugu waajibiyey ma aha, oo waa aniga hooyaday, anigay waajib igu tahay. Waan ogahay inaanad dee waajib adiga kugu ahayn daryeelkeeda iyo ma garanaysaayey u adeegiddeedu, laakiin waxaan rabaa buu yidhi haddii aad iga ogolaato si bini aadminimo iyo islaamnimo iyo oori iyo odaygeedii oo is aqbalaya ama is ixtiraamaya oo is adeecaya ah inaad igu aqbasho ayaan rabaa bay tiri. Hooyaday wuxuu yidhi shil baabuur oo halisa ayay gashay, taasoo ku keentay gebi ahaanba inuu jidhkeedii ay xukumi kari weydo oo jidhkeedii uu runtii uu noqdo qof dee paralyzed ah ama aan isxakumi karin. Wuxuu yidhi maadaamaan waxbarasho barto, shaqana dhinac ka shaqeeyo, mararka qaar waan maqanahay, markaan maqanahay ayaan rabaa dawadeeda iyo cuntadeeda iyo daryeelkeeda kale inaad iga magaranaysa caawiso. Waan fekeray bay inantii tidhi, aad baan uga fekeray arrintaa, muddo dheer baan ka fekerayey, waanan la yaabay bay tidhi. Waxaan dareemay inuu ninkani aanu doonaynin oori iyo afo uu dhaqde eh, uu rabo adeegto, hooyadii u adeegta inuu rabo ayaan fahmay, ayaan u fahmay bay tiri oon ka fekeray. Ha yeeshee arrinkii aabbahay baan la wadaagay bay tiri. Fariidnimada inanta u fiirso, aabbahay ayaan la wadaagay. Waadii dhallinyaradu ay sanduuqa sirtooda ka dhigtaan waalidkood, meel xun ma kuma dhacaan, meel xun ma maraan. Inantaasi waxay sanduuqii sirta ka dhigatay aabbaheed bay ka dhigatay. Waxay tiri aabbahay baan la tashaday. Waxaan ku yidhi bay tiri, aabbo, bal arrinkaasaa jiree ka waran. Wuxuu igu yidhi inantaydii ay dhegayso, aabbahayna inantaydii ay maqaloo i dhegayso, tani waa mustaqbalkaagii, waa noloshaadii, waa go-aankaagii. Aniguna wax qasaba in yar iyo in badan toona kuga samayn maayo. Xaqa go'aansashada ciddaad nolol la wadaagi lahaydna adigaa leh, anigoo waalidihi, laakiin haddaad fikirkayga i weydiisay, waxaan kuu sheegayaa si wanaagsan inuu ninkaasi kuu dhaqan doono. Waa dareenka aan ka qaba buu yidhi. Samaantu waxay ka hor tagtaa xumaanta buu yidhi. Samaan oo dhani xumaanta way eryataayo, iyadaa ka hor tagtaa. Ninka hooyadii sidaa u daryeelaya ee u baariga ah, haddii uu ku jeclaadana uu ku sharfi oo meel sare uu ku geyn, haddii uu wax kugu karaahiyeystona ku dulmiyi maayee, sida xaqa iyo cadaaladdu tahay ayuu kaa yeeli buu igu yidhi bay tidhi aabbahay. Haddii aad hooyadii daryeelayso, Ood u daryeelaysa sida hooyadaa oo kale, sida hooyadaa oo kale haddaad u daryeelayso, aqbal go-aankaana hore ka qaado. Laakiin haddii aad ka baqayso inuu shaydaanku qalbigaaga waswaasiyo oo intuu qalbigaaga soo galo uu nacayb iyo xumaan iyo dulmi inaad hooyadaa iyo maamadaa gogol jiifkaa u geysato kugu riixo, haddaad taa ka baqayso, iminkaba go-aankaa dib uga joogso. Ugu dambeyntii waxay tidhi inantii, waan aqbalay, guurkiina wuu dhacay. Habeenkii iigu horreysay aan gurigiisa tegey, gurigii dee arooska aan tegey, waxa uu igeeyey qolkii hooyadii ay jiiftay buu igeeyey. Waan la yaabay, bay tidhi, qolkaasi sida uu ahaa. Wax kale oon ku cabiro garan maayo, bay tidhi. Waxaan is idhi malaha waxaad soo gashay janno yar. Qolku sida midabada iyo quruxda iyo gogasha iyo carafta iyo udugga iyo waxa qolkaasi ka baxaya, waan la yaabay, bay tidhi. Waxay tidhi wuxuu u soo dhowaaday sariirtii ay hooyadii jiiftay markaanu soo gallay, maadaamay huruday. Si yaroo aayaroo tartiiba ayuu intuu garabka u taabtay ayuu wuxuu ku yidhi hadal dabacsan: "Hooyo, hadiyadaadii waan kuu keenay." Haddana wuxuu ku yidhi: "Hooyo, xaaskaygii ma rabtaa inaad aragto?" Hooyadii intay indhaha kala furtay ayaa wuxuu yidhi ay wiilkeedii u dhoolla caddaysay. Markaasaa waxay tidhi inanta la soo guursaday, ma awoodo inaan erayo ku sharaxo dareenka labadaa ruuxee isdhalay dhexdooda ka dhacayay. Laakiin waxay tidhi hooyada indhaheeda xanuun baa ka muuqday, laakiin muusood iyo dhoolla caddayn ayay runtii ku qaabishay inankeedii. Da' ahaan waayeel bay ahayd, 70 jir ah oo weliba xanuun dhigtay oo gogasho iyo jiifka dee runtii laasimtay. Waxay igu tidhi: "Hambalyo inantaydiyey, guurkaagu guur khayr iyo guul Allaha kaaga dhigo. Waxaan Alle kaaga baryayaa inuu Ilaahay wiilkayga kuu barakeeyo, inuu kaa siiyo awlaad khayr qabta oo sidiisa oo kale, siday aniga ii noqdeenay baariga uu isagu iigu yahay, adiga iyo isagana u noqda. Laakiin waxaan Ilaahay ka baryayaa inaanu ilmo inaanu culays aanad ku noqonin ilmahaaga sida aan anigu inankayga culays ugu noqday." Inankii ayaa intuu aada u murugooday ayuu wuxuu yidhi: "Hooyo, erayadaa mar dambe hay celin, adigu culays iguma tihid, hooyaday baa tahay, daryeelkaagu waa igu waajib. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana." Ilaahay baa yidhi, Ilaahay baa amaradiisa ay ka mid taho, Alle ayaa amray oo ina amray in wanaag loo sameeyo. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, xamalathu ummuhu kurhan wawatacathu kurha, waxamluhu wafisaaluhu 30 shahra, xataa ida balaga ashuddah wabalaga 40 sana. Waxa weeyaan Ilaahay baa aayadaha Qur-aanka ah, Ilaahay baa inagu amraya in waalidka, walaa siyama alum, gaar ahaan hooyada, loo samafalo, oo samafalka inta ugu sarreysa ee uu qof bini aadmiya awoodo, ma garanaysa, ayay loo samafalo. Nabiguna sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Ilzim rijlaha fathama aljanna." Hooyadaa waata ay yidhaahdaan jannadu lugaha hooyooyinka hoostooday ku jirtaa. Nabiguna wuxuu leeyahy: "Ilzim rijlaha fathama aljanna," sala Allahu calayhi wasalam. Maalmihii aan guriga joogay, bay tiri inantaasi, yaabkaygu maalinba maalin wuu sii siyaadayay oo wuu sii kordhayay. Isaga iyo hooyadii waxa ka dhex dhacayay ayaanu yaab iigu sii filaa. Waxay tidhi isagaa xafaayadda ka bedeli jiray, waanu u maydhi jiray, sariirteeda dusheeda ayuu ugu maydhi jiray, qalab kala duduwan oo noocyo ah ayuu u soo iibiyey, halkaasuu ku daryeeli jiray.
Si jilicsan oo dabacsan buu ugu feedhi jiray, isaga ayaa u feedhi jiray oo timaha ka qalajin jiray. Markaasay hooyadii qosli jirtay ooy farxi jirtay oy aada iyo aada iyo aada u jeclay. Hooyadii runtii aada buu u jeclaabay tiri, iyaduna aada bay u jeclayd. Markii uu igu yidhi ama uu isoo guursanayay igu lahaa shuruud iyo shardi baan wataa inaad hooyaday ila daryeesho, waxay tiri waxaan la yaabanaa wuxuu igaba doonayey, sababtoo ah wax walba isagaa ku filan oo cidba waxba kuma haleeyo. Xaqiiqada dhabtahay waxay ahayd isaga ayaa wax walba u sameynayay hooyadii. Anigu waxaa keliya aan ka caawin jiray bay tiri marmarka mararka weliba inta uu maqan yahay oo keliya inaan cuntada ka caawiyo maamada iyo inaan magaranaysa ayay dawooyinka iyo qaadashadooda. Xidhiidh aada u wanaagsan oo isjacayl ayaa hooyadii iyo anigana noo bilaabmay bay tiri. Habeenkii waxay tiri wuxuu u kici jiray ugu yaraan 3 jeer oo uu dhinaca ka rogi jiray si aanay gogashu jidhkeeda u cunin, ila iyadu isma rogi karayse. Dhammaan xilliyada farxadaha, munaasabadaha, ciidaha wuxuu u keeni jiray dhar cusub buu u keeni jiray, hadiyado qaaliyuu u keeni jiray, cadaro iyo perfumiska ugu qaalisan buu usoo iibin jiray si uu dareensiiyo jawiga munaasabadda hooyadii ayuu u keeni jiray. Maalin bay waxay tidhi habeen habeenada ka mid a ayaa waxaan xasuustaa wuxuu hilmaamay inuu soo iibiyo ama uu soo ilaaway xafaayadii. Markaasuu saqdii dhexe waxa u urtay raa'ixad aan wanaagsanayn ama ur aan wanaagsanayn, sababtoo ah hooyadii isma xukumi karto oo waynaga nidhi dee waxaa ku dhacay shalal baa ku dhacay. Dabadeedna intuu kacay ayuu nadiifiyey, uu gacanta ula tegey. Markaasuu wax walba intuu nadiifiyey ayuu cadaradii iyo udugyadii guriga yaalay nooc walba ku sameeyey. Markaasay hooyadii waxay ku tidhi, wiilkaygiiyo iga raalle ahaw, waxani waxaan anigu dareen u leeyahay oo aan dareemayeyba ma aha eh. Intuu aada u ooyey ayuu yihi, hooyo, hooyo, sawdiga adiguba muxuu ahayey sidan iigu ugu dulqaadan jiray ee ii nadiifin jiray ee saxaradayda iyo kaadidayda iyo matagayga iyo waxayga kala guri jiray, ma maanta ayaad aniga raaligelintaa iga siinaysaa? Run ahaantii Ilaahay wuxuu igaga arsaaqay bay tiri wiil buu Ilaahay igaga arsaaqay curadkaygii koobaad markii aan dhalay. Anigoo aada u faraxsan ayaan soo qaaday bay tiri ilmihii aan dhalay. Markaasaan ayeydii halkaa dhabta u dul saaray bay tiri, iyadoo isma dhaqdhaqaajin karaysee. Markaasaan ku idhi bay tiri, hooyo, u ducee inuu aabbihii oo kale, inankaaga oo kale inuu noqdo. Intay aada u dhoolla caddaysay bay hooyadii waxay tidhi, wiilkaygu waa nimco Ilaahay i siiyey oo uu igu galladay, nimcadana Alluunbaa bixiya, nimcadana Alluunbaa bixiya. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu kuu barakeeyo, ayay iigu jawaabtay bay tiri hooyadii. Noloshaydu dhammaanteed waxay ahayd bay tiri barako, noloshaydu dhammaanteed waxay ahayd barako iyo khayr. Marnaba cabasho kamaan muujin hooyada, bale farxad baan ka muujinayay khidmaynteeda inta awoodayda ah. Isaguna cidnaba kumuu haleynaynin, cidnaba kumuu haleynaynin. Ninkaa aan ka warramayaabay tiri gabadha qisada ka warramaysaa, ninkaa aan ka warramayay hooyadii sidaa u daryeelayay talow waa kuma? Waxa weeyaan Asheykh Addoctor Maxamed Raatib Annabulsi, xafidahu llahu waracaa.